Golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay shaaca ka qaadeen in 60 maalmood gudahood lagu sameyn doono ciidamo gaar ah oo ka shaqayn doona amniga magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Ayaan Cusmaan ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankii Khamiisle ahaa uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa maanta intiisa badan looga hadlay arrimaha ammaanka ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, waxaynay go'aamo ka soo saareen ammaanka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, golaha wasiiradu waxa ay soo dhaweeyeen shirka ka socda magaalada London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu ay fariin u direen madaxda kala duwan ee dalka, iyagoo tilmaamay inaanay adeegsan karin wax ka badan 4 ciidana iyo sidoo kale 2 gaadhi. Markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cismaan.
Ahaa ee maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha amniga. Waxaa warbixino laga dhageystay taliyayaasha ciidamada nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska. Warbixino dheer iyo falanqeyn iyo muxuu ahaa dood dheer kadib, golaha wasiiradu wuxuu soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha amniga. Go'aamadaas oo kale ah sida soo socota: 1, in la sameeyo ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda oo isugu jira booliiska, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo yeelanaya hal talis oo hogaamin ah. 2, caasimadda waxaa laga mamnuucay ciidamada hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo aan ku jirin kuwa howlgallada xasilinta fulinaya ee caasimadda iyo kuwa aan wadinin warqad fasax dhaqdhaqaaq ah. Ciddii ku xadgudubta awaamiirtaas waxay mutaysan doonaan in sharciga lala tiigsado. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay dhammaan qof kasta oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda in magaalada Muqdisho ay ku dhex wataan ilaalo ka badan 4 askari gaari kasta iyo ugu badnaan 2 gaari, mana qaadan karaan qori ka weyn AK-47.